Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo aqalka golaha guurtida Somaliland ku matala gobolka Buuhoodle ayaa ka hadlay dil habeennimadii xalay ka dhacay deegaano ka tirsan Buuhoodle. Waxaanu xildhibaanku u soo jeediyey bulshada walaalaha ee wadadega deegaankaasi inay ilaaliyaan nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Waxaan saaka halkan aan idigu dhiibayaa oo xalay dhacay bacda maqhribkii, markii salaada maqhrib laga soo baxay, dil. Dilkaa laba nin baa ku dhintay, ninna waa dhaawac. Waa gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Widhwidh wey eediyadeeda, meel Dogoble la yidhaahdo u dhowdahay, ay cidlaabay ahayd oo Dogoble ka shishaysa. Dilkaasi dil foolxun buu ahaa. Waxaa dhacday waddanka roob baa ka da'ay, hayaan baa soo hayaamay, dad geediyahoo meel walba ka yimid, hadday Qoorlugu tahay iyo hadday Sool tahay iyo hadday baqdad kale yahay ay tahay Burcaba, waa laga soo hayaamay oo dadka reer guraagi dee meeshii roob ku da'o way tegayaan. Dil baa ka dhacay shalay maqrib saan sheegay. Dilka laba nin baa ku dhintay. Labadaa nin marka ku horeysa waxaan leeyahay Ilaahay janna firdows aclaa ka waraabiyo, gacan ka xag dara badishay. Wixii dilayna waa la garanayaa, waa gobolka Buuhoodle dhammaan wuxuba. Nina waa dhaawac, ninkii dhaawaca Wuur baa la keenay xalay, dhakhtarku lagu daaweynayey xalayto, isagu waa sahlan yahay dhaawiciisu. Laakiin labadaa nin ee dhintay baan waxaan uga tacasiyanaya dadka ka dhinteen. Waxaan leeyahay marka u horeysa dhammaantiiba samir iimaan Allah inaga siiyo, gaar ahaanna ehladii ay ka dhintay Ilahay samir iimaan ka siiyo. Nin dhintayna ma soo noqonayo, laakiin waxaa muhiima ka nool in loo taliyo. Soomaalidu siday u badan tahay ama dhaqankeedu yahay, waxaa isku dishaa waa aano. Kulli dilkaasi aano buu ku leeyahay. Waxaan odhan lahaa niman yahow, ha laga waatooba arrintaas. Adduunkan oo Ilaahay rabiyo dhiig islaama ku daatay, Ilaahay wuxuu necab yahay dhiig islaama ku daatay. Maadaama sidaa ay tahay, inaynu faanaa fiicano, qofku uu ogaado waxa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba u wacan. Fariinta kale aan u diraya dadkaa meeshaa iskugu soo guuray ama Buuhoodle u diraya waxaa weeye, dhammaantiiba Buuhoodle markaan leeyahay waa saddex degmo: Qorilugud, Wudhuudh iyo Buuhoodle weeye. Meesha wax ka dhacena waa intaasun, dadka islaayana waa intaasun. Marka waxaan leeyahay nabadgelya ilaaliya.
Xildhibaan, xukuumaddu ma tagtay oo arrintaasi wax looga ogaado dadkii dilkaa geystay ma la dabagala?
Awal marka wax dhacaan waxaa ka howlgala waa ciidanka qaranka. Xalay tagay meesha weliba degmada Widhwidh yaa awal wuxuu ugu horreeyey ee meydka soo qaaday xalayto ee keenay ciidanka qaranka. Si wacan bay uga howlgaleen. Haddayna ciidan iyo dee arag wax dowlad ka shaqaynaysa, iyagaaba marka dambe isku yaacaya. Waa la xakameeyey wixii kale oo dadka waa lala hadlay. Bulshadana waxaan leeyahay ha laga waatamo dilka maalaayacniga ee maalintii walba dhacaya. Dadkaas reer guurtada soo guurtadaana horahay alla ammaan gelin.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.